Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur, waa maalin Khamiisa, bishu waa 20 Dulqada, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Waa cashirkii ugu horreeyey maanta, saacaddu waa 8:30 subaxnimo. Markaan ardayga ahaa, lacagtayda oo dhan waxaan gelin jiray buugaag. Buugaag baan gelin jiray lacagtayda inta badan oo dhan. 70% waxa isoo gala waxaan gelin jiray waxbarasho. Dadka kale, dhalinyarada iyo kuwa iga waaweyn iyo kuwa kale, waxa ay gelin jireen xaflado, dhar, kabo, gawaadhi, dalxiis, Paris, London, Dubai, New York, muxuu ahaye, alaabo kaloo guriga la dhigto lasoo iibsado, waxyaalahaasoo dhan bay gelin jiray. Anigu laakiin go-aan baan ku gaadhay in aan geliyo lacagtayda 70%, 20% raashin iyo dhar, 10% kiro, 70%na waxbarasho. Marka bugaagta ayaan waqtigaas waxaan ka hadlayaa, waxay ahayd, muxuu ahayey, 22 sano ka hor, 26 sano ka hor. Macallimiin la qabsadaa waqtigaas may jirin, sida iminka oo kale maaha, may ahayn. Khadkoo kalena waxbarasho badan lagama helahayn, mabuu jirin khadka waqtigaas. Khadku dad badanna may aqoonin. Bugaagta ayuu muxuu ahaay, iyo casharo kale oo aad ka qaadanayso fasallo aad bixinayso lacag dheeraada. Maxay taasi keentay? Waxay keentay inaan mustaqbalka maalgeliyo halka dadka kale ay ka maalgelinayeen. Waxaa markaas balwadda, markaas maxaa ii dana aniga, markaas maxaa ii dana? Waxaan xasuustaa laptop aan 1000 siistay, 1000 waxaa layga soo celiyey, hal geni baa layga soo celiyey lacagta Ingiriiska, 11 sano ka hor. Ilaa maanta waan haystaa. 4 sano ka bacdi ayuu yarkii Soomaaliga aan wada shaqaynaynay ayuu wuxuu igu yidhi, "Lacagtaadoo dhan waxaad siistay computer." Haa baan ku yidhi. Waxaan ku yidhi, mustaqbalka intaanan iibsanahayn 10 sano ama 15 sano ka bacdi ma iibsanayo laptop kale haddii laha yidhaahdo. Yani waqtiga waxaan ka hadlayaa 2015-kii. Deedna 4 sano ka bacdi buu igu yidhi, "Iminkaan kuu garaabay." Aniga wuxuu igu yidhi, kunkayga wuu iga baxay markiiba waa wada shaqaynayna, kunkayga wuu iga baxay, laakiin adigu laptopkaygii baa arkaan isticmaalaya 4 sano ka bacdi. Ilaa maanta waan isticmaalay. Inta buugaan ku qoray ma cadadna, ma xisaabna. Inta ka faa'iiday kunkaa geni ay dhashay maalin keliya ayay igu soo celisay intii aan. Marka mustaqbalka ayaa qofna uu maal gashadaa, qofna markaa balwad weeye. Waxaa imika aan doonayo kabaha, deedna 2 cisho uu ka xiisa dhacaya, gaariga 3 cisho ama bil ka bacdi uu ka xiisa dhacaya. Laakiin marka cilmiga qofka uu geliyo lacagta, waa wax soo baxaya. Gawaadhida sida loo sameeya baranaysa, laptopka sida loo sameeya baranaysa, dayax gacmeedka sida loo, waayo waxaad cilmi gelisay lacagta. Ummadda burburtana waxaan anu halaysu leeyahay, ummadaha burbura waxaa lagu gartaa madadaalo, wax daawasho, xaflad tegis, gawaadhi la iibsado, dhar la iibsado, kaba la iibsado, muxuu ahay, dalxiis la tago ayay ku faanaan. Oo ummadda burburtay weeye, waa dadka burburay, bulshooyinka burburay calaamada. Laakiin bulshada soo kacaysa waxay lacag gelisaa waxbarashada, buugaag, macallin qabsasho, cashara qaado, buugaag, macallin qabsasho, cashara qaado, muxaadaro, muxaadarada marka dambe mar isla markiiba isticmaal, maalinta ku xigtay isticmaal, wadaadku wuxuu yidhi isticmaal. Oo ummadda soo kacaysa. Talabaad, ummadda iska imika iska qancisa, iska joojisa raashinka badan la cunayo, raaxada badan la cunayo, waa ummaddaas hadhow toole wax noqota. Laakiin ummadda raaxa uun ku jirta, anu ma socon karo, gaadhuun baan u baahanahay, basuun baan u baahanahay, dharkii baan xidhanaya, xafladda, waa kuwa ugu horeeya kuwaas. Xaflad kastoo la tago waa kuwa laga tago, caruurtooda laga tago, caruurtooda waxay noqdaan shaqaale. Marka buuggan waxaa haray intii ugu dambeysay baa haray, boqolaalkii ugu dambeeyey baa haray. Dibna uma daabacayo. Haddii aad caruurtaada ka naxayso, haddaad adigu naftaada ka naxayso, haddaad doonaysa inaad mustaqbal wanaagsan samaysto, buugga soo dalba. Waxaa haray boqolaalkii ugu dambeeyey, mar dambana ma daabacayo haddii la yidhaahdo. Waxa ugu fiican qofku lacag geliyo, saa sheegayba, waxa weeye bugaagta.
Maaha daahyada, maaha gawaadhida, maaha kabaha, maaha dharka. Waxaas waxa maskaxdaada geliso ayaa ugu fiican.